Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay haddii aad isticmaashid mobile iPhone, aad dhib ku qabtay bateriga inuu kaa dhammaado ama bateriga si dhaqsi inuu dab kaaga dhaco. Waxaa ku hayaa 10 waxyaabood haddii aad suubisid mobilekaada iPhonekaada baterigiisa waqti dheer uu ku haynayo. Haddii aanu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar muuqaalkaas, sidoo kale like garee oo share garee. Haddii aad page-ga daawanaysidne, page-ka follow garee, muuqaalkana share gareeya si asxaab u gaaro mobile iPhone isticmaalaan baterigana dhib ku qabaan. Xalka ugu horeeya, marka koowaad, waxaad hubisaa mobilekaada iPhonekaada inuu caafimaad qabo baterigiisa. Inuu caafimaad qabo waxaa ula jeedaa, waxaa hubisaa bateriga iPhonekaada inuu wax cilad uusan qabin, uu caafimaad qabo. Sidee ku hubi kartaa? Waxaad galaysaa qaybtan settingiga ayaa soo galay. Settingiga markaad soo geshid kadib, waxaa ka raadinay qaybta hoose, battery ayaa ka raadinay, battery ayaa dooranay. Markaa bateriga soo dooratid kadib, qaabkan ayuu kuu soo saaraa. Waxaad dooranay battery healthy and charging. Battery healthy checkani wuxuu kaa saacidaa mobilekaada iPhonekaada inuu caafimaad qabo iyo inuusan caafimaad qabin meesha laga ogaado waa. Haddii uu ka yar yahay percentageka oo caafimaad qabkiisa 50% ilaa 40, haddii uu ka yar yahay, waxaa ku dhacay died ama wuu dhintay, bateriga ayaa iska bedelaysaa. Laakiinse haddii 85% uu ka badan yahay, ama 86 yahay, ama 90 yahay, ama 95 yahay, ama 98 uu yahay, ama 100% uu yahay, baterigaada wuu caafimaad qabaa oo wax dhib ah ma laha. Xalka labaad aan ku haya waxay tahay, baterigaada iPhonekaada waxaa badanaa aad u dilo qaybta loo yaqaano brightnesska, iftiinka. Haddii aad tahay qof badanaa taleefankiisa brightnesskiisa, iftiinkiisa aad u badan yahay, bateriga horay ayuu dabka ka dhacaa. Xitaa uma fiicno caafimaad qabka qofka bini'aadanka. Sababtu waxay tahay, brightnesska aad markuu badan yahay wuxuu ku dhacaa indhahaaga, indhahaagana dhibaato ayuu keenaa. Marka waa inaad brightnesskane aa iska yaraysaa. Haddii 100% brightness ku yahay, bateriga mobilekaada iPhonekaadeena aad ayuu isla markii dablaan u naqanaa. Waxaad dooranaya qaybta kore ee midig ayaa hal mar soo daraagareynaya, hoos u soo jiiday. Markii qaybtan kuu soo baxdo, haddii brightnesskaadu aad u badan yahay, mobilekaada baterigiisa horay ayuu ka dhammaanaa. Waa inaad marka suubisaa brightnesska, waa inaad iska yaraysaa, hoos ayaa iskaga soo dhigay. Marka hoos iskaga soo dhigtid, baterigaada dab badan ayuu ku haynaa. Markii aad yaraysid, isla markii mobilekaada iPhonekaada baterigiisa dabka aad u keedinaa. Xalka saddexaad ku haya waxay tahay auto brightnesska, iftiinka mobilekaada mar waliba markaa meel aad tagtid inuu isbedelo xaaladda markaasuu ku sugaa. Waxaa ula jeedaa, mobilekaada mararka qaar meel iftiin ayaa joogtaa oo dheye oo iftiin aad u badane. Marka mobilekaada wuxuu subinaa, iftiinka ayuu kuu badinaa. Markaa meel mugdi soo geshidna, iftiinka ayuu kuu yareynaa. Saas darteed wuxuu kuu keedinaa baterigaada in dab badan uusan isticmaalin ayuu kaaga ilaalinaa. Marka waa inaad doorataa qaybta loo yaqaano auto brightnesska. Sidee ku dooran kartaa? Mar kale waxaa soo galay settingigii. Markaa soo geshid, qaybtan hoos ayaa soo wadee, waxaa ka dooranay accessibility. Accessibilityga ayaa dooranay. Kadib waxaa kasii dooranay display and text size. Markaa display and text size aad dooratid, waxaa usoo degay qaybta hoose. Waxaa ku arkay meeshaani auto brightness. Marka on gareyso, haddii off uu kaa yahay, on gareyso auto brightnesska, on garey. Sababta waxay tahay, waxaa rabtaa mar waliba baterigaada dabka inuu kuu keediyo, iftiinkaasna uu kontaroolo qaybta auto brightnesska. Xalka afraad aan ku hayo waxay tahay, waxaa jirto qayb loo yaqaano raise to wake. Raise to wakegani badanaa wuxuu dhammeeyaa bateriga iPhoneka, dabka ayuu isla markii ka ridaa. Sababtana waxay tahay, waan dhibka ugu badan bateriga waxyaabaha ka dhammeeyo taleefanka mobilekaada iPhonekaada. Sababta ugu weyn waxay tahay, haddii aad tahay qof mobileka iPhonekaada aad suubisid pick up wax loo yaqaano, mar walba aad soo qaaqaadid, meel dhigtid soo qaadid, meel dhigtid soo qaadid. Sidoo kalena mobilkaada haddaad tahay qof socod badan oo mar walba socdo, qaybtani haddii kuu on gareysan tahay, wuxuu suubinaa bateriga iPhonekaada dabka aad ayuu dhigaa oo dabka aad ayuu ugu dhammaynaa. Marka mobile walba oo iPhone ah, by defaultiga, sida caadiga shirkadda, wuu u on gareysan yahay. Adiga hadduu on kuu yahay, bateriga unu kaa dhammaynaa. Mar kale haddana waxaa galay qaybta settingiga. Markaa settingiga soo geshid, qaybtan hoose ayaa usoo waday. Waxaad dooranay display and brightness. Display and brightnesska ayaa dooranay.
Markaad dooratid, waxaa usoo degay qeybta hoose, waxaa kugu qoran meeshaani Raise to Wake. Kan ayaa iska off garaynay. Kadib waxaad doonay qeybtan Raise to Wake, waa off garaynay. Markaa iska off garaysid, wax shaqee uu qabanayo ma jirto. Xalka shanaad aa ku hayo waxay tahay qaybtaani settingayga. Markaani ma aadeyno qaybtan, waxaa aadaynaa App Store-ka. Haddii mobilkaada iPhone-ka isticmaashid uusan kuu doonin qaybta ah update all, oo applicationada kugu jira dhammaantood ay update aysan ahaynin, bateriga dabka ayay ka dhameeyaan. Waxaa dooranaya applicationka App Store-ka. Kadib qaybta midig oo right-ke waxaa ku qoran icon qof ee bilaadan oo kale, kaas ayaa dooranay. Markaad dooratid kadib, qaabkan ayuu kuusoo saara. Waxaa kasii dooranay update all. Update all markaad dooratid, wuxuu update garaynaa dhammaan applicationada kugu jiro ee taleefankaada. Kadib waxaad dooranay done. Update all markaad dhahdid, isla markii applicationada kugu jiro taleefankaada iPhone-kaada update ayuu marsiinaa oo bateriga dabkana kama dhammaynayaan. Xitaa kuleel ayaa ku arkay markii taleefankaada isticmaalaysid iyo bateriga markuu ku jiro. Sababta waxay tahay applicationada iPhone-kaada kugu jiro update ma ahan. Marka dhammaantood update garayso. Xalka lixaad ku hayo waxay tahay bateriga iPhone-kaada haddii weli dabka uu dhammaanayo, waxaa suubisaa qaybta widgetska iska tirtir kuwaada u baahnaynin. Widgetskaani waxay aad u dhammeeyaan ayagana bateriga iPhone-ka. Sababtana waxay tahay badanaa dadka ma isticmaalaan.
Shaashadda screenka, home screenka aad joogtid mobilekaada iPhone-kaada ayaa waxaa u jiiday dhanka bidix, waxaa kuu soo muuqanayo dhammaan waxyaabaha widgetska ee taleefankaada. Widgetskaani marka kuwaada u baahnaanin waa iska saari kartaa. Qaybta hoose ayaa usoo degay, kadib waxaad dooranay edit ayaa dooranay. Marka edit dooratid, aniga horey kuwo badan ayaa iska tirtiray, haddana waxaa rabaa kuwa aanan u baahnayn inaan iska tirtiro. Iconiskan ayay dhammaantood yeelanayaan widgetske oo calaamadda minuste. Ha tusaalehaan ma rabi midkan oo Fahrenheitske oo heerkulkii waxyaabaha ii sheegaya colourkii, calaamadda minusta jagsiine. Kadib wuxuu ku dhahaa remove oo waa iska saaraa bateriga si uusan igaaga dhamin. Midkan oo kale mapka oo kalena asigana uma baahni, calaamadani minusta taabana, mar kale remove ayaa iska dhahaa. Kadib waxaa dooranaa done ayaa dooranaa, sidaas ayaa iskaga saaray.
Kuwaani badankood dadka ma isticmaalaan mana xiiseeyaan. Waxaa ku jiro qayb loo yaqaano historyga, waxyaabihii sheekooyinka dhaceen, qayb newskoo kale, waxyaabo badanaa meeshan ka buuxan. Adigana suurtagal inaadan isticmaalin, umana badno dadka inay isticmaalaan. Saas darteed waxay kaa dhammaynayaan bateriga mobilkaada iPhone-kaada. Haddaadan u baahnayn, aadan isticmaalaynin, waa iska tirtiri kartaa dhammaantood. Haddii aad jeceshaha qaarkood inaad isticmaashidne, waa iska tirtiri kartaa inta aadan rabin. Xalka toddobaad aa ku waayo waxay tahay haddii bateriga iPhone-kaadu drain, macnaa aad u dhammaanayo oo si dhaqsiya ku dhammaanayo, isla marka markaad dabgelisid 10 daqiiq ama 20 daqiiq uusan ku haynin, mobilkaada iPhone-kaada restart u dir. Oo restartiga waxay ka saaciday in bateriga culeyska badan uu ka yaraado. Restartiga sidee ugu diri kartaa? Qof walba inuu fahansan ay la tahay. Mobilkaada iPhone-kaada waxaa qabanay buttonka lockga iyo buttonka pluska ayaa qabanay, hal mar isla qabanay. Kadib waa haynay, kadib waxaa kuu soo baxaya power off-ka. Kadib waa iska off garaynay. Kadib xoogaa aa joogay ilaa iyo waqti ayaa siinay, 1 minute ilaa 10 minute. Kadib waa daaray mobilkaada iPhone. Xalka sideedaada ku hayo waxay tahay background app refresh. Mobilkaada iPhone-kaada wuxuu suubinaa applicationada dhammaan aad daaraysid iyo applicationada qaarkood ayaa waxay ka daaran yihiin qaybta backgroundka, qaybta shaashada aadan arkaynin. Mar weliba taleefankaada iPhone-kaada application ayaa furtaa, waa ka baxdaa, mid kalaa furtaa, waa ka baxdaa. Wuxuu suubinaa qaybtaani refresh ayuu ku suubinaa, wuu refresh garaynaa bateriga. Marka dab aad badan ayuu u dhammaynaa. Saas darteed marka waa inaad iska off garaysaa qaybtan refreshka. Mar kale waxaa soo galay qaybta settingiga. Markaa settingiga soo geshid, qaybtan hoos ayaa usoo degay, waxaa dooranay general. Markaa general dooratid, waxaa kasii dooranay, waxaa dooranay background app refresh. Markaad dooratid kadib, waxaa kasii dooran lahay background app refresh off. Hadda wuu ii off garaysan yahay. Haddii uu on ku yahay, iska off garay. Sababtu waxay tahay hadda applicationada dhan backgroundka markay ka daaran yihiin, wuxuu suubinaa taleefonka dab badan ayay isticmaalaan. Intaan hadda application waa iska off garay. Haddii on ayuu ahaa lahay, dhammaan applicationadani dabka baterigayga ayay aad u dhamay lahaayeen. Xalka sagaalaad aa ku hayo waxay tahay haddii applicationo badan aa isticmaashid mobilekaada iPhone-kaada, waxay adeegsadaan waxa loo yaqaano location service. Location service-kani applicationada qaar waa qasab. Tusaalahaan Facebook oo kale location service oo kaa rabaa, laakiin goormee dooranay? Waa optionka waxaa dooranay while using app. Applicationkan keliya markaa isticmaalayo locationka ha daarnaa, kadib markaa kasoo baxo waxba locationka usoo daarnaanin. Waxaa laga yaabaa adiga In applicationa loo baahnaynin locationkoo kale ay kuu daaran yihiin. Waxaa ka mid oo kale Adobe Lightroomkoo kale, Adobe oo kale adeegsata, locationa kuu daaran, maxaa iskaaga shuqul jiro waxbane. Marka qaybtaani location serviceka applicationada qaar waa qasab. WhatsAppka oo kale ayaga naftirkood u door while using app keliya. Markaa isticmaalayo applicationkani ha ii daarnaado qaybta locationka, markaanan isticmaalaynin waxba yuusan ii daarnaanin.
Mar kale waxaa kusoo laabanaya settingigii. Kadib haddana waxaa dooranay qaybtan ay ku qoran tahay privacy and security. Kadib waxaa kasii dooranaya location services. Applicationka aadan rabin inaa isticmaalin qaybta locationkay ayaa iska off garaynay oo never ayaa dooranay. Tusaalahaan Lightroomkan oo kale uma baahni inaa isticmaalo, never ayaa dooranaa. Applicationkani waxaa iska dooray qaybta never. Never markaa dhahdid, wax locationkaadi ma isticmaalayo. Intaanan ka bixin qaybtan location serviceke, isla qaybta hoose waxaa ku qoran precise location. Asiga naftirkiisa iska off garay. Sababta waxay tahay wuxuu u ogolaanaa qofka kale inuu ogaado in meesha aad joogtid uu arki karo si fudud eh. Sidaas darteed waxaa risk ugu jirtaa in qof waliba u baahnaado meesha aad joogtid inuu ogaado qaybta hadday kuu daaran tahay, si fudud uu ku ogaa karo. Iska off garay si uusan u ogaanin qofna meesha aad joogtid. Kuwa qaar aadan u baahnaynin dooro, kadib waxaa iska dhahdaa never, uma baahni wax location service inay ii daaraan.
Intaa laakiin never dooranin, waxaa jiro midkaa loo yaqaano precise location. Precise locationkani iska off garay. Xalka 10aad ee ugu dambeeya waxaa waaye reduce motion. Badanaa bateriga qaybtani waxaa ka dhameeya software updateske. Tusaalahaan waxaa ku shubata mobilekaada iOS-ka ugu dambeeya oo 16ka, wuxuu leeyahay qayb loo yaqaano motion. Motionkaasi badanaa waxay dhameeyaan bateriga, dabkiisa si dhaqsi ah ayuu ku dhammaadaa.
Mar kale waxaa kusoo laabanaya settingska. Kadib hoos ayuu soo waday, waxaa dooranaya accessibility. Accessibility markaad dooratid, waxaa kasii dooranay motion oo midkan cagaarke motionka ayaa dooranay. Markaad dooratid, qaybtan ugu koreyso reduce motionke, mar walba oo iOS cusub aad ku shubatid, software cusub eh, qaybtan reduce motionka on haddii uu ku yahay, bateriga aadi u dhammaysaa. Mina off hadduu ku yahay, off haddii uu ku yahay, bateriga aadi u dhammaysaa. Marka waa inaa on garaysataa si motionka ee kaaga yareyso. Sidoo kale waxaa meesha kusoo kordhamaya markaa onta dhaho kan loo yaqaano previous cross fade transition. Asigana hadduu off uu kaa yahay, on gareyso. Asigana qaybta wuxuu kaa saacidaa bateriga qaybta transitionska, waxyaabaha iOS-ka oo cusub oo wato, in bateriga uusan kaa dhammaynin. Labadaas waxyaabood on gareyso si bateriga oo kugu dhaqaalaysmo. Kan saddexaad, autoplay message effectskan. Asigana messageyada oo effectska leh oo iOS-ka oo wato oo quruxda iyo designada leh oo effectiga iyo dhawaqyada leh, asigana hadduu on kuu yahay, baterigu kaa dhammayna, iska off garey. Kan ugu hooseeya sidoo kale autoplay video previewski, videoyaashu preview kusubina, video kana kuu daan maanta uu isku soo celcelinaa, ayadan iska off garay.
Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii muuqaalka aad ka hesheen, wax badan ayaa kasoo suubinaa qaybta bateriga iPhone-ka eh. Marka muuqaalka like gareeya oo share gareeya. Waa mahadsantiin daawashada muuqaalkan aad daawateen.